Xilligan oo kale marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar waxa ay aad u isticmaalaan ku afuridda sambuuska, taasi oo dhanka kale shaqo abuur u noqotay dadka sameeya sambuuska ama ka ganacsada. Haddaba qaar ka mid ah gabdhaha xirfadooda tahay sameynta sambuuska ayaa igaga waramay qaabka ay bulshada ugu sameeyaan xilligani.
Aniga magaceyga la yiraahdo Deeqa Cali Cabdi. Waxaan sameeyaa sambuuska oo Ramadaanka, micnaha dadka xaafadda ayaan sambuuska aan u sameeyaa. Meesha aan joogo waa xaafadeyda, sambuuskaas ayaan u dubahayaa. Micnaha sambuuska hadda foolii dad aan u sameynoyaa, aan micnaha ayaga gurigooda ay kusoo sameysanayaan. Tan dambena waxaa waaye sambuus qof Allah qofkii rabana qudaarta sambuuska inaan u sameeyo oo markaas sameeyane hilibka, baradhada, basbaaska, ninkii rabo, nin walba soo iga doortaan ugu sameeyaa. Marka malaayga waa dubaa, kalluunka asiga naftirkiisa ayagoo qudaar laha sideed rabta aan ugu sameynayo aan u dubaa, aan layga iibsadaa, waa dadka waa siiyaa. Laakiin hadda gacanta kulama jiro. Haddaan gacanta kula jiro markaas inaan ni duubo waa jeclahay, laakiin hadda micnaha gacanta kulama jiri. Laakiin hadda fooliyadaan aan sameynaya, dadaan u sameynaya, micnaha fooliyadii hoosheedii aan hadda haayaa. Marka sambuuskaas nin walba codsiga oo iga sameysto ayaan u sameeya, sidii dooradii oo kaleete. Hataa doorada ninkii rabo hataa inaa micnaha aan u muteeyo oon u habeeyo, oon doorada markaa maqaarka ka dhigo, oon habeeyo, aan caloosha uurku jirtada inaan ka baxsho, aan micnaha qudaar iyo inaan dhexda aga shubo, aan micnaha ku habeeya, aan micnaha aan dubaa. Taasna ganacsi ayaan ku ganacsadaa, waa ka gataa. Haddana macnaha meeshaan hadda aan joogo ganacsigaan hadda fooliya hadda taaganahay oo sambuuska dad aan u sameeyo oo lacag aan ku qaataa. Ganacsigeygana waxaa waaye hadda midkaa hadda aan sameynayo gabar walaashay ah ii keensatay, ayadana waxaan ugu sameeyaa ganacsi waaye, lacag 5000 oo shilin aan ka qaataa ayaan ugu sameeyaa. Marka sambuuska qudaartiisa mar walba waxaan ku darsado baradho waa ku darsadaa, basal waa ku darsadaa, waxa waa ku darsadaa basbaaska, kamsar caleenta, tuunta inaan ku darsado ayaan ku habeeyaa. Waan sambuuska caadi waan u dubaa. Marka intaasay hadda iigu dhammaatay.
Tahay Ramadaanka keliya maa sameysaa mise xilliyada kale waa u sameysaa dadka?
Xilliyada kalena waa sameeyaa, Ramadaankiina waa ku shaqaystaa.
Oo ay kaa gataan oo dadku ay
Dadka oo iga gataan oo iga iibsadaan. Hadda Ramadaanaa la galay, micnaha dadkii
iibiso ama aad kaga iibiso dadka, mise kiilaadoo kaleento aad ka iibisaa oo aad sameysa adiga, mise iyaga ayaa kuula imaada alaabta?
Dad ayagaa ila imaada, dadna anigaa micnaha aan keesta ah u dubo, micnaha gurigayga ku samaysto oo iibsado.
Qiimaha aad siiso markaas?
Qiimaha marka aniga aan siiyo sambuuska halka xab waxaan ku gataa 5000 oo shilin, midka hilibka ah.
Shilin Soomaali.
Shilin Soomaali ah. Midkan kaleetana oo hilibka caadiga asna waxaan ku qudaarta caadiga oo muuska oo loo ilmaha loogu habeeyo, leelofo iyo waxaas baa loogu sameeyaa, ayaa laga iibsadaa ayagana.
Anoo magacay Faadimo Ibraahim Cusmaane oo sameeya sambuus Ramadaan kasta oo igu xiran dadweynaha u sameeyo, oo ka sameeyo hilib, malaay, aan ka sameeyo baradho, basal, halaas macaabil aan u sameeyo.
Waa tahay, Ramadaanka oo keliya miyaa sameysaa mise mararka kalena waa sameysaa?
Ramadaan keliyaan sameeyaa.
Aad ka ganacsataa?
Haa.
Macaamiisha ku imaada ee kugu soo xiriirta ma sidee ku sameysaa sambuuska?
Min boqofaa loo sameeyaa hilib, kaluun.
Waa tahay, maxaad ka sameysaa ama aad ku dartaa sambuuska?
Hilib iyo basal iyo baradho.
Aad ku sameysaa?
Haa.
Qiimaha aad ka iibiso markaas macaamiisha ku imaada?
Qiimaha 8, ruwaca 8 lagu sameeyaa, nuskiilada 16.
Waa tahay, aad ka qiimaha marka aad sameyso kaleeto oo diyaariso xabadda sambuuska ama dhowrka xabo, imisa aad ka siisaa?
Imisaa ka siisaa? An waa lee keestaa maayne ma gediyan. Haa, shacabkaa u sameeyaa.
Dhanka kale, Khadra Qaarey waxa ay ka mid tahay bulshada magaalada Jowhar ee aadka u isticmaala sambuuska. Waxa ay sheegtay in ay mararka qaar ay ku caawiso saaxiibadeeda sameynta sambuuska waqtiga Ramadaanka marka la gaaro.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo ilaa Qatar oo Qatar Cismaan Nuur leeyahay oo magac dheer Qatar Qarey. Gabartaan walaashayn oo dariskayna ah sambuus ay sameysay, oo sambuus hilib oo sambuus ilma ay yaris gataan oo 1000 shilin ah ay gataan. Anakana magaciisi maxaan ku sheegay, macaamiishaadii aan nahay.
Maasha Allah, waxay iida samaysaa gadanay deriskeedana, iyadana waa iskaga shaqaystaa, annakana waa isku budqab iyo biiqa waa isku baahan yihiin. Maasha Allah, iyadana waa ka shaqaystaa, annakana waa ka gadanay. Ilmaha yarkana baabal raqiis ay gadaay. Dadka Ilaahay kastoo iska siin 5,000 ay gataan kan hilibka ay ka gataan. Maasha Allah.
Waa tahay, sambuuska adiga aad jeceshahay oo aad markaas aad u keento ay ku samayso waa kee?
Aniga kan hilibkaan jeclahay.
Waa tahay.
Aan ka gataay.
Hilibka ay kugu
Hilibka igu samaysaa, hilib geelka igu samaysaa.
Waa tahay, macaamiisha ayaad ka mid tahay oo aad ka iibsado sambuuska?
Haa, macaamiishaan aan mid ahay oo hilibka oo sambuuska oo ka iibsato waqtiga oo Ramadaanka.
Ramadaanka.
Haa, markaan kale maba cuno.
Ramadaanka oo keliya miyaad ka iibsataan oo mise mararka kale?
Marka kalena waa gadaay, markaan kalena waa gadaay. Ma ganacsi ay u tahay iyada marna ma dhaaftabo.
Nasri Xuseen Xasan, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.